Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Khamiis, waana 28-kii Maarij, sidoo kalena waa 18-kii bisha barakaysan Ramadaan. Meel aad igala socotaanba waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya xaruntiisii magaalada Birmingham. Soo dhowaada daawadayaal, si aanu u sii wadanno mawduucyadeennii ku salaysnaa waxa aynu jaaliyad ahaan qaban karno, waxa aynu wadajir u qaban karno, waxa aynu bulsho ahaan u qaban karno, innaga oo toosinayna qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, wanaaggiisana ka wada shaqaynayna insha Allah, cadowgiisana meel uga soo wada jeesanayna. Haddaba daawadayaal, annaka oo ku guda jirna, aniga iyo runtii dhowr qof oo kale oo Ilaahay khayr ha siiye, waxa aanu ku guda jirnaa runtii in aanu bal meelaha wax ka qalloocsameen, si aynu mar walba u helno iminka Somaliland ka duwan tan maanta, oo la helo ujeeddo laga midaysan yahay oo la wada ilaashanayo, oo aan qofna wax kastoo isaga personally ka khaldama aanu sinaba uga xadgudbi karin. Ujeeddada insha Allah aynu ka midaysnaan doonana waa ilaalinta qaranka iyo meel uga soo wada jeesashada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa haddaynu ka midowno, wax allaale iyo waxa kale oo dhan ee aynu ku kala duwannahay waa wax gudaheenna ah oo aynu mar walba sixi karayno haddii Alla ka dhigo. Balse waxa aanu mar walba ku jirnaa in la toosiyo qaranka, in waxa ka khaldan la tilmaamo, in waxa u saxsanna la sheego insha Allah haddii Alla ka dhigo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel wanaagsan baynu maraynaa. Qarankeennu isagoon caalamku maxaa la ictiraafin baynu wax badan inagu qabsannay, haddana wax badan baynu iska khaladnay musuq maasuq ahaan, taasoo ay sababtuna tahay inaynu sahashanno musuq maasuqa. Mas-uuliyiinta xilka inoo qabataana inay u arkaan had iyo jeer wax caadi ahoo musuq maasuq in cid sidii la doono bulshada laga yeeli karo, hantidooda sidii la doono loo musuq maasuqi karo, ayaguna caadaysteen. Maadaama aanay inta badan jirin qof mas-uulahoo weli loo xidhay musuq maasuq, yacni iyadoo la arkayo in mas-uulkii shalay xilka loo dhiibay uu maantaba taajir yahay, iyadoo la arkayo ayaan cid la xisaabtamaysaa jirin. Taasina waxay dhiiri gelisaa mar walba ka kale iman doona isna inuu siduu doono yeelo. Marka waxaan doonaynaa walaalayaal, qofka si fiican inoogu shaqeeyana inaynu cidduu doona ha ahaadee ammaantiisa iyo wanaaggiisa iyo waxa uu inoo qabtay iyo siduu inoogu shaqeeyey intaba muujino. Qofka ina khalday ee maxaa la yidhahdaa inagu takrifalayna aynu insha Allah iska muujino, si marka aynu mar walba u ahaano bulsho wanaagsan oo wax wada ilaashanaysa. Waxa ay wada ilaashanaysaana uu yahay qarankooda wanaaggiisa, qarankooda sumcaddiisa, qarankooda jiritaankiisa, qarankooda cadow kasta oo kusoo duula inay meel uga soo wada jeestaan. Annaku runtii aniga iyo kooxda aanu wada shaqaynaynaaba waxa qorshaha iyagu yahay keliya in aanu bulshada u soo bandhigno mas-uulka si khaldan u isticmaalay awooddii qarannimo ee loogu aaminay ee uu xilka ku hayay. Sidaan idiin ballan qaadnay mar walbana waxaan idiin ballan qaadaynaa in aanan cidnaba ribaynaynin haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa in aanan cidnaba dhaafaynin oo aanan u dhaafaynin waxbaa isu tihiin, aanan u dhaafaynin maxaa la yidhaha isku qabiil baa tihiin, aanan u dhaafaynin yacni waa isgaranaysaan. Waxaanu keliya ku dadaalaynaa uun in aanu sida ay u kala horreeyaan ee u kala takrifaleen ee aan markaas dib dambe loogu aamini karin inaan u soo bandhigno insha Allah. Marka aanu diyaarinana waxa aan noo qorshaysan in aanu kala tashanno haddii Alla ka dhigo cid kasta oo aanu isleenahay tale ayay ka dhiiban kartaa, inaanu markaan bal wax soo diyaarinay bulshada arrin hawshaa ku maqan ay wax soo diyaariso, ee weliba intii gudaha iminka waa sidaan ii sheegnay, debaddana waa ka howlgeli doonaa haddii hanti qaranku leeyahay debadaha la geystay. Waa sida iminka aanu ilaa iminka wararku nagu soo gaarayaan, waxaa ugu badan Qaahira, waxaa kaloo la sheegayaa Turkiga, waxaa la sheegayaa Imaaraadka Dubay, maxaa la yidhaahdaa meelaha ugu badan Jabuuti iyada lafteeda waa la sheegayey. Marka waxaanu doonaynaa un in aanu si cadoo waadaxa wixii wax inaga qaatay ee meel kale inaga geystay uun aanu idhaahno. Weliba hadhowta haddii Alla ka dhigo waxaa noo qorshaysan inay kala dembi weynaan doonaan, sababtoo ah ninka xoolaheennii intuu inaga dhacay meel kala geystay iyo ka stiil weli inagu dhex cunaya waaba kala duwan yihin. Ka inaga dhex dhistay, ka inagu dhex isticmaalay way kala duwanaan doonaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Ninka hantideennii fogeeyey ee meel fog la tegey waxay muujinaysaa inuu xataa qarannimada keliya ugu jiro.
Ama mas-uuliyadda keliya uu hayo inuu ka dhaqdo, wixii uu ka dhaqdayna uu meel kale geystay oo aanu qarannimadan iyo jamhuuriyaddan iyo jiritaankeedan midnaba aanu aaminsanayn. Taasaa caddaynaysa iyaduna halka dadkeenna reer Somalilanderka ah ee soo xoogsada ee wadamada dibadaha ka soo xoogsada waxay soo xoogsadaan ay dalkooda geliyaan, ayuu isaguna wixii uu inaga dhacay meel kale geystay. Taas waxay caddaynaysaa, taasoo kalena iyaduna haddii Alla ka dhigo waxay ka turjumaysaa in qofkaasi uu ahaa qof inaga dhaqanayay oo markaa u tabaabushaysanayay inuu hanti inaga dhaqdo, kadibna marka maalinta ama uu xilka waayo ama maalinta Somaliland uu yacni ka dhergo inuu meel uu hantideennii geystay insha Allah ku noolaado. Kuwaana haddii Alla ka dhigo waa lasoo bandhigi doonaa. Waxaase naga go'an inaanu si tartiib ah, mas-uuliyad leh, cadaalad ku salaysan, waayo cadaalad baanu doonaynaa. Waxaan doonaynaa annaguna barnaamijka aanu ku jirna inaanu cadaalad ku salayno, inaanu beenta ka fogeyno, inaanu daniga ka fogeyno, inaanu maxaa la yidhahdaa ribada qof aan waxaa qabin ka fogeyno, in aanan qof waxaa qaba qarinin. Intaas insha Allah haddii Alla ka dhigo waa naga heli doontaan haddii Alla ka dhigo. Marka aan soo dhammaystirno barnaamijkaana waxaa noo qorshaysan in aanu kala tashanno culimo, aqoon-yahan, dadka Somaliland u lexe jeclada leh, inaan dhowr waxa iyo waxaasaanu aragnay, nala eega, nala hubiya inta aan la publish garayn. Qodobka keliya aanu sameynaa waxa weeye markaanu si walba u qodxatirno in publishinkeeda lafteeda aanu xukuumadda, hay-adaha, maxaa la yidhahdaa, amniga, cid kastoo ay khusayso aanu kala tashanno haddii Alla ka dhigo. Intaasoo dhan way noo qorshaysan tahay. Maaha wax inta la iska yidhi si yar lagaga hadhayo, inta la iska yidhi haddana dad been laga sheegi doono, inta la iska yidhi in cid lagu ribayn doono, waxaasoo dhan maaha, waa ka nadiif insha Allah. Marka waxa weeyaan barnaamijyadaas haddii Alla ka dhigo sidaa ayay u socon doonaan. Inta ay socdaan runtii jaaliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qurba joogga ah runtii talooyin badan bay ka dhiibteen. Waan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo tala nooga soo dhiibatay. Waxa aan jecelahay maanta inaan qaar ka mida jaaliyadaha Somaliland talooyinkii ay ka dhiibteen aan maxaa la yidhahdaa qaar ka mida insha Allah bal aad nala wadaagtaan oo aan idinla wadaajino haddii Alla ka dhigo. Hadda waxaan rabaa inaan idinku horreysiiyo muwaadin reer Somalilandna ku nool waddanka Germany, jaaliyadda Germany ka mida ee Somaliland ee Jarmalka ku nool, Cabdilaahi Maxamuud Jaamac la yidhaahdo. Bal isagu ra'yiga uu soo gudbiyey insha Allah ee uu leeyahay arrinta sida uu arko ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Bal markaa Cabdilaahi Maxamed Jaamac ila wadaaga ra'yigiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Cabdiraxmaanow, aad baan kuu salaamayaa. Niyo barnaamijka aad soo dejisay ee aan kaa dhegaystay halkaana aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay barnaamijka. Dadkii Somaliland soo maray ee soo maray xilalkeeda, agaasimayaasheeda, wasiiradeeda, madaxweynayaasheeda, ool wixii qaldanaa iyo wixii saxsanaa inaad kala soo kala horraysiisaan. Dadka adduunka waddanka baabi'iyey waa wasiirada iyo agaasimayaasha. Madaxweynayaasha waxa wax ka qaatay waa yaryihin. Hadday waxse ka qaateenba iyagu waaba u maloobaanba, inkastoo iyaguba aanay xaq u lahayn waxay ay qaateen ee xaaraan ay ku yihiin. Taas aad iyo aad baan kuuga hambalyaynayaa, waa siboodsan sanahay arrinkaa reer Somaliland.
Waa mahadsan yahay Cabdilaahi Maxamed Jaamac fikirkiisa iyo sida uu arrinkan u arko iyo weliba inuu inagu soo kordhiyey inaan cidna la dhaafin. Madaxweyneyaashana aad muddo inuu u yara cudurdaaro uu leeyahay horbal iyagu waxay qaadqaadeen yaan laga daba tegin ayaad moodaa. Cabdilaahi ow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fikirka aad noo soo dirtay ee nala wadaagtay. 100% waan kaaga mahad celinayaa. Waxa uu ahaa Cabdilaahi Maxamuud Jaamac oo ku nool waddanka Germany kana mida jaaliyadda Somaliland ee waddankaasi ku nool. Bal hadda aan isagana insha Allah idinla wadaago maxaa la yidhaahdaa runtii oday Somalilandana muxtarima, sharaf iyo karaamo badan, Ilaahay sharaftiisa ha dhowro, oo isaguna magaalada London ee waddanka Ingiriiska oo ah jaaliyadda reer Somaliland ee UK ku nool, oo isaguna magaalada London ee nagala soo xidhiidhay. Waa Cabdi, waxa weeyaan Axmed Cabdi Xaduur. Axmed Cabdi Xaduur, adeer, aad iyo aad baad umahadsan tahay maxaa la yidhahdaa talada aad nala wadaagtay iyo fariinta aad bulshadaada reer Somaliland u dirayso.
Bal daawadayaal, waa mid ka mid a isaguna waayeelkeenna taariikhda badan haya ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ee jaaliyadda London ku nool ayaa isaguna bal fariintan inoo soo diray sida uu arko arrimahan aynu wadno insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa nala dhegeysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxle Cabdiraxmaan 24, adeer, halkan waan kaa soo salaamayaa, annagoo ka jawaabaynaa bal sidaan u aragno barnaamijyada aad sii dayso. Marka si waxaan u aragnaa inaad tahay nin dadka wacyi gelinaya, runta ka hadlaya, dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, diintiisa jecel, oo ka muuqato kalsooni iyo lexla jeclanimo. Aad iyo aad iyo aad baanu kugu bogaadinayaa hawsha aada waddo. Aniga oo Axmed Cabdixaduura iyo odayaal badan oo kaloo reer Londonba, kolkaanu arrinta khadka isku wareysanay, waxaanu isla garanay inaad tahay miidiyaha quraata ee maanta si dhexdhexaada ummaddiisa ula hadlaya, geesinimo iyo lexla jecla waddankiisa ay ka muuqato, maalinkan maanta cidna aanu habranayn, dadkiisa iyo dalkiisana maalinkan maanta wacyigelin iyo waxa jiraba usoo gudbinaya. Marka adeer, waad ku mahadsan tahay, halkaa ka wad baanu ku leenahay, waanu kugu ducaynaynaa. Nalama muuqato cid maanta kaa daacadsan amba maalinkan maanta kolkanu qiyaasnay sida barnaamijyadaas u socdaan, waxaanu aragnay ninka quraata ee maanta lexle jeclo si ballaadhan uga muuqato inaad tahay. Markaa adeer, halkaa ka wad biidnillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa inaad ku guulaysan doonto, waayo camal samafala ayaad wadaa, dadkaagiibaad maalinkan maanta aada wacyi gelinaysaa, dalkaagiibaad u dagaalamaysaa. Ragguna had iyo gooraale waa nin walba xil baa saaran. Soomaalidu waxay taraa raqba waa ku raggeedii. Anigu iyo rag badan uun ku jiraaba dee raggii maalintii calanka la taagay ee 1960 26 June joogay baanu hayno, laakiinse aanu yaryarayn.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Axmed Cabdi Xaduur ayuu ahaa, ka mida waayeelka Somaliland ee London ku nool ee jaaliyadda Londona. Waxa uu inoo sheegay isaga iyo in badan oo kaleo ay arrintan ka wada hadleenba inay u arkeen in Ubaxle Media 24 uu runtii ku howlan yahay toosinta bulshadiisa iyo runtii barnaamijyo loo baahnaa oo in xilligan bulshada reer Somaliland lagu toosiyo loo baahnaa ay tahay. Aad baan ugaga mahadnaqayaa sida uu isaguna inoogula wadaagay fikirkiisa wanaagsan iyo runtii dhiirigelintiisaba. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Daawadayaal, weli way socdaan, maxaa la yidhaha, waana fara badan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, jaaliyadaha Somaliland xabad xabadda iila soo xidhiidhay meelay joogaanba si ay runtii arrinka sida ay ugu arkaan ay uga qayb qaataan. Waxaa isaguna jira Axmed Ibraahim Guuleed oo ka mida jaaliyadda Somaliland ee Sacuudi Arabia ayaa isaguna fariin muhiima inoo soo diray oo ay ka mid tahay sida uu arko arrimahan aynu insha Allah ku guda jirno iyo sida aynu qarankeenna u toosinayno iyo sida aynu waxa inaga khaldan u saxayno insha Allah. Bal isagana aan wada dhegaysano Axmed Ibraahim Guuleed oo ka mida jaaliyadda Somaliland ee degan Sacuudi Arabia.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdiraxmaan Ubaxlow, inaadeer waa ku salaamay, khayr baan kuu rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabadaan mubaarak, kulla caantum bakhayr. Khayr baan kuu rajaynayaa inaadeer. Bar mashruuca aada wado dadna wuu xaganayaa oo wuxuu ku samaynayaa xagtin, dadna wuu ka farxinayaa oo wax wacan buu u sheegayaa. Laakiin waxaa su-aalo meesha la isweydiinayaa, dadka aanu xaganaynin boqolkii waa imisa?
Waxa uu ahaa isaguna Axmed Ibraahim Guuleed oo inaga hadlayey Sacuudi Arabia, kana mida jaaliyadda Somaliland ee degan Sacuudi Arabia.
Oo inoo sheegay in arrimahan socdaa ay ragga qaar, dadka qaarna ka guban doonaan, qaarna ay soo dhoweyn doonaan, isagoo sheegay in ay tahay in la sii wado insha Allah. Bal markana muwaadin kale oo reer Somaliland oo isaguna jaaliyadda Somaliland ee Sacuudi Arabia, Maxamed Awrliqe, oo isaguna Sacuudi Arabia ku sugan, ayaynu injineerka bal hadda isagana fikirkiisa inala wadaagaya, isaga oo runtii dhinacyo badan isna lexjeclo ka muujiyey oo yidhi xaaladaha aynu ku jirno bal wax badan dabadda ha soo dhigina. Marka isagana taladiisa aynu insha Allah wax ka dhegaysano injineerka.
Bismillah, asalaatu wasalaamu calaa xabiibullah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ubaxle, aada iyo aad baan inaadeer kuu salaamaya. Waa Maxamed Awrdhaqe, aad baan kuu salaamayaa. Waan ogahay inaad Hargeysa joogto, waan dhegeystay kilibadaadii ugu dambeeyey. Si fiican baad hawsha u wadaa. Kolley xilqarseeninaha jirto oo markaad caloosha gacanta geliso, adiguna ogow intaad waxaa la yidhi gabadh gabdha ka ururisa iyo nin reer weyn midase wuxuu ogyahay uma sheegaan siday wax kuu soo galaan. Maxaa ku dhahdahay, iyadana waxaan jeclaan lahaa inaad ku samayso xilqarsiimo somehow.
Waayahay, waxaynu kusoo gabagabeynaa horta Maxamed, injineer Maxamed Awrliqe oo ka mida jaaliyadda Somaliland ee degan Sacuudi Arabia. Marka ugu horreysa, injineer, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa runtii, adiga oo muujiyey lexjeclada waddanka iyo sida aad u jeceshahay in wax la toosiyo, ayaa haddana dhinaca kale waxaad muujisay lexjeclo in aan yacni wixii la wada qaawinin ee bal wixii la asturi karayo la asturo. Taladaada, maxaa la yidhaha, muhiimka ah, odaynimo, maxaa la yidhaahdaa, aad soo gudbisay. Runtii waxaad joogtaa Sacuudi Arabia, xaramkii baad joogtaa. Waxaa kaa muuqata yacni lexe jeclo in waxaa la odhan jiray oo hal qofka yacni dee intaad ceeb asturi karto astur un baan dee ku macnayn karaa. Adiga oo ay ku dhibayso baan dareemi karaya, haddana inaad jeceshahay in wixii ceeba la asturi karo la asturo insha Allah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Waa talo wanaagsan, waa talo nin weyn. Haddii Alla ka dhigo taladaada waxbaanu ka qaadanaynaa. Muhiimadduna runtii dee qofka dhibaato iyo bulshadan, maxaa la yidhaahdaa, musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo qabyaalad iyo kala dil kula dhaqmay, qaris ma laho, wuxuu u baahan yahay in dee runtii bulshada loo iftiimiyo. Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah in aan, magaranaysaa, dee xumaan dibadda la wada keenin, la yidhaahdo war bal kaasina maalintaa waxaasuu inaga khalday, kaasina maalintaa waxaasuu inaga khalday, kaasi waxaasuu inaga qaatay, maxaa inooga meel yaalla? Marka insha Allah talada bulshada ayay iman doontaa haddii Alla ka dhigo. Si weynna waa looga fiirsan doonaa arrintan soo bandhigideeda iyo baahinteeda haddii Alla ka dhigo. Muhiimadda ugu weyn oon ka leenahna waxa weeyaan, injineer Maxamed Awrliqo, waan oo aad iyo aad mar kale kugu mahadnaqaya. Ujeeddada ugu weyn arrinka kalena waxa weeye in la helo, maxaa la yidhaha, dad wanaagsan oo ina hogaamiya, in qof kasta oo doonaya halkan hunguri iyo, maxaa la yidhaahdaa, soo boob ugu soo socdeena ay breeg u noqoto oo aan ina waxba ka horreynin, waxaan hawlahaynin inaanay ka horreynin u ogaado oo kuwii horeba lagu qaawiyo insha Allah. Arrinkaasi runtii waxtar badan buu inoo yeelanayaa. Waxa uu ugu weyn oo inoo yeelanaya waxa weeye ummaddii dowlad iyo xil dowladeed bay ku mamtay. Waxay ugu mamtay ma aha ummadda u shaqeeya, ma aha bulshada, maxaa la yidhahdaa, u adeega, waa booba. Markuu qofku og yahay inuu halkan kaga soo horreyso shaqo, inuu bulshada u adeego ay kaga soo horreyso, qofna kuma soo cararin. Xildhibaanadeenna baarlamanka waad aragtay, mushaharka ugu badan ee Somaliland bay qaataan, 2 saacadood ka mida inooma shaqeeyaan. Waxay halkaa u yimaadeen inay lacagta intaa lee qaataan, inay dabadeetana aanay, maxaa la wax shaqo inoo qabtaan aanay jirin. Haddii uu og yahay in shaqa ka soo horreyso, haddii uu og yahay, maxaa la yidhahdaa, in haddii aba ka dhigo hantida intaa leeg meeshan aanay oolin, ninna, maxaa la yidhaahdaa, Intii oo xiiqa iyo intii oo hadala iyo intii oo carara iyo aan xildhibaan noqdo, waxaasoo hawla uma galeen. Meeshan waxaa laga fahmay, Injineer Maxamed Awrliqo, waan kugu halqabsaday adeer, waxaa laga fahmay meeshan in loo tago in la boobo. Marka taa aynu rabno inay bulshada fahansiino, war meeshan boobka ha laga daayo si aan waxaan laysuguba cidhiidhiyin, ee dabeetna la yidhahdo maanta shaqa halkaa ka bannaan, shaqada halkaa ka bannaan, imtixaan baa loo gelayaa, qofkii hela ayuun baana haddii Alla ka dhigo halkaa ka shaqaynaya, wuxuuna u shaqaynayaa bulshada, mushaar intaa leeg baanu qaadanaya, wax kaloo halkaa kasoo gelayaana ma jiro. Waxaan qabaa qof waliba inuu soran lahaa war hawsheeda iskaga carar. Waxa maanta dowladnimada laysugu dilaya, waxa xilalka laysugu wada haystaa, waxa nin waliba burhunguri yar iyo urur ula cararaya, waxa weeye halkaad ka soo gashaa boobka la boobayo. Marka haddii aynu boobkaa ka hor tagno, wax badan baa inoo hagaagaya. Halka aynu u socon hantideennana waa inoo badbaadaysaa, halka aynu u soconnana waynu gaadhaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Ummadduna ummad siman oo aan dabaqada noqonin, oo midna aanu ummadda waxeedii 10 dabaq intuu ka dhistay aanu dusha ka soo eegin bulshadii rayidka ahayd, midna aanu daartii isaga laga dhistay ku hoos baktiin, ayaynu ka hortegaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Bulsho nadiif oo wanaagsanna waynu tilmaami doonaa insha Allah. Inta maanta qarsoon ee aynaan xilalu dhiiban ma qiyaasi karno, mana ogaan karno waxa ay yihiin, laakiin intii inoo soo shaqaysay ayaynu horta bal intooda tuugta ah ka dhex saaraynaa, odhanaynaa kaasina waxaasu inaga qaatay, kaasina waxaasu inaga qaatay, si aanu kaasi mar dambe inoogu soo noqono, bulshadu isaga ilaaliso insha Allah. Intii inoo soo shaqaysay intooda wanaagsanna waa tilmaamaynaa haddii Alla ka dhigo. Rag badanoo maanta maxaa la yidhaahdaa god galay ayaan jeclaan lahaa maanta inay inoo nool yihiinoo dee waa qayb ka mida dadka wanaagsan ee maxaa la yidhaahdaa bulshadan xalaasha ugu soo shaqeeyay. Haddaan ka soo qaato, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Xaashi Cilmi, sidoo kale Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamuud Aadan Dheri oo barasaa Burco ka soo maray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Xuseen oo maayar Burco soo maray. Yacni waa odayaasha maanta aan ka xusi karo ee si daacadnimo ah inoogu soo shaqeeyey, ummadda waxeeduna ay ka nabad gashay. Qaar kaloo nool oo fara badanna insha Allah haddii Alla ka dhigo waan soo bandhigi doonaa. Sidaan idiin sheegayna daawadayaal, barnaamijka iyo hawshani waktiga ay soo dhammaystirmato, iyadoo si taxadirle loogu jiro, waktiga ay soo dhammaystirmato wadatashi badan baa laga geli doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Baahinteeda, eegisteeda, monitor garaynteeda, isla eegiddeeda, feedbackeeda xataa waxaan ka fekeri doonaa maxaa ka iman kara, khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda ayaan insha Allah isu miisaami doonaa. Marka haddii Alla ka dhiga ay soo dhammaystirmato, bulshada inta nagala qayb qaadatay, inta nagu dhiirigelinaysa, inta maxaa la maalin walba ra'yiga iyo talada nagu soo biirinaysana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkaana nooga wada baan leeyahay. Ilaahay idinkana idinka jasaaysiiyo. Waxay ka mid tahay idinkoo hawshan nagala qayb qaadanaya. Daawadayaal, mawduuceena maanta intaasaynu kusoo gabagabanaynaa. Waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya xaruntiisa magaalada Birmingham. Maalintu waa Khamiis, waana 28-kii Maarij 2024. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.